Siyaasiyiinta beesha Hawiye guud ahaan, macnaha beesha uu kasoo jeedo waa beesha Hawiye. Waxa ku koobay waxaan dhihi karnaa laba arrin midood waaye. Mid waxa waa horta waxa inay ka dhex muuqdaan ay ahayd waa reer Puntland siyaasiyiinta u badan, ayagana waxay ku mashquulshan yihiin doorasho. Baarlamaankeenna waa ka warqabtaaho, xaalkiisa waa ogtahay, waxa shuruucda sida loo marsiinayo. Ayaan dhowd waxaa ogeeday xisaab xirkii iyo wixii ka dhacay, ayagoo ka doodaya in lacag loogu diray ay hore ka ansixiyeen. Waa ogtahay budgetka in loogu diray. Culayska ugu badan Madaxweyne Xasan Sheekh meesha uga imaana waxaa la dhihi karaa waa Madaxweyne Shariif. Maxaa yeele Madaxweyne Shariif waa nirkii lafdhabarkana markii hore u ahay Madaxweyne Farmaajo in laga hor istaago arrimihii uu rabiyey. Shariifaa lafdhabar u ahay. Madaxweynuhu awoodda ugu badan wuxuu gelinaa baarlamaanka, ama xilal ha u ballan qaado ama qarashaad ha u ballan qaado, inuu baarlamaanka marsiya asaga ka go-an. Wuxuu u dadaala uu ordaana taas waay. Madaxweyne ku-xigeen hadda waxaa dalka ka ah Digle Mirifle. Tusaale, Aadamadoobe maanta madaxweynuhu haddii wax ku dhacaan ama dalka dibadda uu ka aado ama wax kala qabsadaan ama madaxweynuhu meesha ka baxo, ninka madaxweynaha waa Aadamadoobe. Marka haddii la sameeyo systemkan madaxtooyada loo guuro, Digil Mirifle madaxweyne ku-xigeenkaas waa wey doonaa. Maxaa yeele baarlamaanku ma awoodda uu hadda leeyahay, guddoomiye baarlamaanku awoodda uu hadda leeyahay ma yeelan doono.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka falanqeynta toddobaadka ee Risaala TV. Barnaamijkan waxaa inta badan kaga hadlanaa dhacdooyinka la xiriira arrimaha siyaasadda, arrimaha bulshada iyo waxyaabihii ugu dambeeyey ee toddobaadkan la hadalhayay. Toddobaadkan barnaamijka waxaan kaga hadlaynaa arrimaha ku saabsan wax ka bedelka dastuurka dalka iyo weliba halka xilligan uu marayo. Inta badan barnaamijka falanqeynta waxaa igala qeyb gala Maxamed Cabdiwahaab Cabdulaahi. Mar kale soo dhawow, Maxamed Cabdiwahaab. Halkee ayuu marayaa ololihii la xiriiray arrimaha wax ka bedelka dastuurka ee uu waday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud?
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkii sidii uu ololaha u wado madaxweynuhu ilaa hadda u wadaa, wax isbedel ahoo ilaa hadda ku yimid ma jiraan. Adiga baarlamaankii iyo guuxii badnaayo markii baarlamaanku furmayey kalfadhigiisa xoogaa buuq ka dhashay, marka taas darteeda xoogaa loo hakiyey oo dib loogu dhigay. Marka laakiin ololihii ama ha noqdaanoo baarlamaanka dhexdiisa ama ha noqoto kulamada madaxweynuhu ka qaybgelayo ama meelaha oo masaajidka iyo meelaha uu ka hadlayo, sidii oo ku talagalka ahayo loogu ololeynayay ama xukuumadda dhexdeeda ha noqotee, wax iska bedelay haba yaraatee ma jiraan. Go-aankii shalay uu madaxweynuhu qaato ahay in dastuurka uu wax ka bedel ku sameeyo sidii ugu taagan yahay ilaa hadda.
Waayahay, maxaan kala soconaa marka shirarkii ugu dambeeyey oo dhex maray siyaasiyiinta mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh? Maxaase kusoo koobay siyaasiyiintiisa beeshiisa keliya?
Kulamaa maalmahan dhacayay muddo waa leesla'ay oo siyaasiyiinta mucaaradka Muqdisho kusoo laabteen, ayagoo ka duulaya ballamihii hore madaxweynuhu oo ka baxay oo ahay in wadahadal iyo laga gelayo arrimahan. Marka Muqdisho kusoo laabteen intooda badan, waxayna bilaabeen inay la kulmaan horta marka hore intaysan toos uga soo horjeesan inay raadiyaan. Madaxweynuhu waqti badan uu meermeeriyey oo u suurageli weyda, ama safaro uu aadayo ama xoogaa inuu ka gaabsanayo ha noqoto. Heer waxay gaartay in kulamo xildhibaano xatee la abaabulo oo siyaasiyiintaas mucaaradka iyo xildhibaano Hawiye, xildhibaanada Hawiye ay kulmaan, ay ku fikiraan. Laakiin markii dambe madaxweynuhu waa soo dhex galay, laba jeer uu kulan la yeelayey, labadaba waxaa looga hadlayay waxaan sidii loo haki lahay. Kulankii ugu dambeeyey waxaa looga hadlay in Puntland maadaama ay maqan tahay aysan suuragal ahayn in layska socdo. Madaxweynuhu wuxuu isku dayay inuu ku qanciyo in waxaan wada hadal iyo diyaar uu u yahay oo baarlamaanka oo shaqadan leeyahay, wixii ah in loo ololeeyo ama dadka lagala tashadana la wado. Laakiin siyaasiyiintu waxay ku adkeysteen: kow, in Puntland la sugo; labo, inay guddi xildhibaanaahoo labada dhinac, madaxweynaha dhankiisa fikirkiisa kuwa aaminsan iyo kuwa musharaxiinta fikirkooda aaminsan, laba guddi la sameeyo, in guddoomiyaha baarlamaanka iyo aqalka sare iyo aqalka hooseba in kulan kala la yeesho oo ay kasoo qeybgalayaan oo loogu sheegayo in arrimahan aan la dedejin oo wadahadal laga galo. Marka kulamadaas labadaa hor dhacay kadib, kulankii lagu ballansanay oo inay la qabtay ay ahayd dib u dhacay oo guddoomiyaasha ay kasoo qeybgeli lahaayeen. Laakiin kulamada ilaa hadda madaxweynaha iyo siyaasiyiinta mucaaradka ay yeesheen oo xildhibaanada u badan Wuxuu ku saabsanay arrimahaas, welina wax is-afgarad oo rasmiya lagama gaarin. Siyaasiyiinta beesha Hawiye guud ahaan, macnaha beesha uu kasoo jeedo waa beesha Hawiye, waxa ku koobay waxaan dhihi karnaa laba arrin midood waaye. Mid waxa waa horta waxa inay ka dhex muuqdaan ay ahayd waa reer Puntland siyaasiyiinta u badan, ayagana waxay ku mashquulshan yihiin doorasho. Waxaa og tahay in nimanka hadda madaxweynaha la shirshiraya ay yihiin Midowga Musharaxiinti. Waxaana og tahay Midowga Musharaxiinta inuu u badnaay siyaasiyiin Hawiye bis ah. Waxa soo labeeya inay ahaayeen maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, laakiin siyaasiyiinta kale oo Daarood ama Digle Mirifle ay ku yaraayeen markii horeba musharaxiintii oo Midowga Musharaxiintii. Marka madaxweynuhu wuxuu ballantay oo la galay oo ahayd in ninkii meesha taga wax lala yeelanayo dadka uga baxa waa uu Midowga Musharaxiinta iyo labadaas maamul goboleed. Puntlandna waa ogtaho meeshay taagantahay, haddana meeshuu taagan yahay waa la ogyahay. Marka qodob waxa waaye inuu horta reer Puntland ay mashquulkaas ku jiraan. Labana waxa waaye siyaasiyiinti kale oo meelaha kale kasoo jeeda inuu xoogaa madaxweynuhu dhiilal iyo wax uu iyo inuu siyaasad u dhiibaa. Sidaa ka warqabto, Cumar Cabdirashiida kamid ahay dadka hadda yimida Muqdisho raba inuu kulamada ka qayb galo, laakiin madaxweynaha shir goonihu la yeeshay isagoo ku qancinaya xilal iyo waxyaalo kale. Marka kuma jiri hadda dadka kulamada ka qaybgelaya. Marka waa uun madaxweynuhu ajandihi uu isku dayayay inuu ku kala qaybiyo Hawiyaha naftooda, laga yaabaa inuu kala qaybiyo. Hadda uu ka shaqaynayo arkaysa Khayre inuu kulan habeen hore la yeelanayo. Marka Hawiye waxa kusoo kooba waxa waa Midowga Musharaxiinta, waa waxa ololaha ugu badan ku jira, ayagana Hawiye u badnaayeen.
Waayahay, sidee marka u fashilmeen guddiyada labada dhinac iyo kulankii guddoomiyaasha labada aqal? Yaase ka dambeeyey?
Guddiyada lagu heshiiyey kulankii ugu dambeeyey ay yeesheen madaxweynaha iyo xubnaha kale oo mucaaradka ahay, waxaa laysku afgartay in laba guddi la magacaabo oo xildhibaana, laba qayb oo xildhibaana inay guddi noqdaan, macnaha oo waxaan qodobadan uu madaxweynuhu ololeyhayo iyagu kasoo niqaasha marka hore. Marka guddiyadaas in la sameeyo waxay ku xireed in guddoonka baarlamaanka labadiisa aqal lala kulmo, taasna waa baaqday. Sida xogaha madaxweynaha xaggiisa ka imaanaya uu ku sababeeyey waa in guddoonka qaarkood, sida guddoomiyaha golaha shacabka, uu xoogaa cudur daartay, laakiin xogaha rasmiga waxay sheegayaan in madaxweynuhu uu awalba ka cagajiidayay oo in baarlamaanka la gaarsiiyey, maadaama uu rabo inuu baarlamaanka arrintan ka u marsiiyo, in baarlamaanka haddana guddoomiyaashii xarigga lagu sii xiro inay la adagtahay. Marka cagajiid in uu dhacaaha madaxweynaha dhankiisa ka jira. Marka xogaha rasmiga in madaxweynuhu uu kulankaas baajiyay, isagana uu ka cagajiidayo waay.
Waaya, marka ma jirtaa in mas-uulka ugu weyn ee culeyska uu kala kulmayo madaxweyne Xasan Sheekh uu yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Xildhibaan Shariif Sheekh Axmed?
Horta si waa la dhihi karaa, maxaa yeelay Sheekh Shariif, madaxweyne Shariif waa halka shaksi ee waxa kaliyaha uu doonaya siyaasadda ay madaxweyne yihiin. Marka xubnaha kale, sidaa ogtahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur xilaa hore loogu magacaabay, hadda mid kale asagaba soo sheegtay u ballansan oo laga yaabaa in loo magacaabo. Xasan Cali Khayre asaga naftirkiisa waa kii habeen hore la kulmayey, xilal uu rabaa inuu siiyo, hadduuba ka yeeliyo madaxweynuhu ballanqaado u haayaa. Horta waa laga wada siman yahay in culeys lagu haayo oo way ka siman yihiinoo hadda ma kala duwana, laakiin haddii la fiiriyo culeyska ugu badan madaxweyne Xasan Sheekh meesha uga imaana waxaa la dhihi karaa waa madaxweyne Shariif. Maxaa yeele madaxweyne Shariif waa ninkii lafdhabarkana markii hore u ahay madaxweyne Farmaajo in laga hor istaago arrimihii uu rabiyey. Shariifaa lafdhabar u ahay oo goobjoog u ahay, macnaha ugu weynay ragga markaas aada looga cabsanayay. Sidoo kale haddana madaxweyne Xasan Sheekh qofka oo ugu adag oo uu isleeyahay xil kale ma rabiyo oo siyaasadeed oo kuma qanci kartid waa madaxweyne Shariif, oo madaxweyne inuu noqdo bis ay ka maqan tahay. Marka waa la dhihi karaa haddii la fiiriyo koota ahaan oo siday isu leeyihiin inuu shala madaxweyne ahay, inuu kusoo laabto uu rabiyo, iyo marka la fiiriyo mansabka siyaasadda meesha uu Shariif ka joogo, qofka hadda ugu adag oo challenge-iga ama culayska uu kala kulmi karo madaxweyne Xasan Sheekh waa Sheekh Shariif waa la dhihi karaa, marka laga reebo madaxweynihii hore Farmaajo iyo oo aan weli soo banbixin.
Waa garta. Marka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud khudbadii masjidka madaxtooyada iyo kulankii dadweynaha intaba wuxuu si aada ugu difaacay arrimaha la xiriira wax kabedelka dastuurka. Maxay kula tahay sababta uu ugu dhegan yahay inuu nidaamka dowladda bedelo?
Horta waxa la yaab kale waxaa waaye madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxda dhan oo ololeynaysa waxyaalay ku ololeynaya waxaa kamid ah inay dastuurka dhammaystirayaan, laakiin kuma soo ololeynin inay dastuurka wax ka bedelayaan. Macnaha waxa oo Soomaalida lagu khaldaa waxay yihiin dastuurka in wax laga bedelo Iyo in la dhammaystiro labay kala yihiin. In la dhammaystiro waa in waxa ka dhiman oo ku qoran la dhammaystiro, oo ay kamid tahay maqaamka Muqdisho, oo ay kamid tahay golaha adeega garsoorka, oo ay kamid yahay in maxkamadii dastuuriga la sameeyo, oo kamid yahay in guddigii musuq maasuqa la sameeyo. Macnaha wax fara badan oo dastuurka qabyo ah oo in la dhammaystiray ay ahayd aa jira. Marka laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh qodobka uu markuu la doortay kadib jeebka kala soo baxay oo aan la ogeyn meel uu kala yimid, shalana uusan sheegi jirin ololiisa markii uu ku jiriyey, waxa waa in dastuurka total qodobo badan laga bedelo, oo ay kamid tahay in madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen systemka uu madaxweyne ku yahay hadda oo lagu doortay in totally la bedelo, iyo in laba xisbi dastuurkay ku qoran tahay xisbiyada mana hal iyo laba ma aha. Marka in laba xisbi laga dhigana waa wax ka bedel ayadana. Marka madaxweynaha waxa ku qasbaa way muuqataa, maxaa yeelay marka la fiiriyo nidaamka oo madaxtooyadu, madaxweynaha kaliyahoo awood siinaa. Baarlamaanku madaxweynaha lama xisaabtami karaan, baarlamaanku xukuumadda madaxweynaha soo magacaabaa xukuumadda lama xisaabtami karaan, baarlamaanku garsoorka lama xisaabtami. Macnaha awoodaha oo dhan waxaa iskale madaxweynaha. Marka baarlamaanku wuxuu noqonaa wax oo jira laakiin aan awood u lahayn inuu dowladda iyo sida hadda uu u challenge garaynayo ama loogu baahan yahay aan loogu baahnayn inuu noqona. Marka sababaha uu ugu dhegan yahay madaxweynaha waxa waaye maadaama fikraddan asaga ay kasoo maaxatay, xataa la sheegaya inaysan xisbigiisa iyo dad badanoo fara badan aysan la qabin, inuu labadaas qodob isaga hirgeliyaa ka go-an. Wuxuu ugu dhegan yahay taas waaye. Tusaale, waxaa arkaya mararka qaar meelaha markuu ka hadlaayo asoo walxaha wadatashi la sameynaa dhahaya, haddana inuu leeyahay loo jooji maayo, looma dhamo, waa kasoo daalnay, qofku waxay soo dhinac dhigayo. Tusaale, waxaan arkaya dood daraad uu qabayay oo dood lama dhihi karo. Waxa kulamada madaxweynuhu uu qabto waa kulamo lasoo diyaariyey oo qofka xiriirinayana su-aalaha ama waxa uu madaxweynaha weydiinaya yihiin wax diyaarsan oo uusan wax madaxweynaha uusan rabin uusan weydiin karin. Dadka kasoo qaybgelayana 90% waa shaqaalaha dowladda iyo dad madaxweynaha taageersan bes. Habeen hore dood oo madaxweynaha loo qabtay, hal qofaa su-aal weydiiyey oo ku saabsan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. "Waxaan jeebkaaga kala soo baxda miya?" Halkaas qofaa su-aal macquula weydiiyey. Macnaha jeebkaaga waxaa kala soo baxda soo maahan uu yidhi. Siduu uga jawaabna waa ognaho, wuxuu yidhi dadkan waxay ku leeyihiin madaxweyne madaxweyne ma rabno, waxay soo dhinac dhigta ma rabno, war maahane. War waaba dhinac yaaliino, waa kan madaxweyne iyo ra'iisul wasaaraha dhinac yaalo, adiga lagugu doortee maxaa u bedeli? Sidoo kale qofka goormee wax la dhinac dhigtaa? Marka uu wax sharciya wado. Tusaale, madaxweynuhu markuu yimiday maamul goboleedyadii muddo kororsiga u sameeyey, sharcigaas intuu ka keenyey? Baarlamaanay leeyihiin, shuruuc ay maraanay leeyihiin. Waxaa shalay la isku haystay markuu mucaaradka ahay baarlamaanka in la xoogay oo aa og tahay Axmedoobe lagu haystay, oo Koonfur Galbeed lagu haystay, oo meel kasta dhammaan maamul goboleeda lagu haystay. In baarlamaanka uun si loo soo xulo iyadoo la xoogayo ee ay wax doortaan ah shalay la diidanaa. Maantana madaxweynuhu madaxweynayaashii iyo baarlamaankoodii oo wuxuu yidhi hal hal sanaa leedihiin. Macnaha intee ka timid? Waa sharci darro. Shalay Farmaajaa dhihi maagay Axmedoobe 2 sanaan siiyey, waa ogtahay, waa laga diiday oo midii asaga uu qabsaday habays ka xumaatee processka loo mara maadaama uu process macquula ahaayaa loo aqbalay. Marka qofka waxaa la barbar dhiga karaa marka uu sharci ku taagan yahay. Marka madaxweynuhu wuxuu leeyahay war madaxweyne madaxweyne ku-xigeen ma fiicna, idinka dhahaya waxay soo barbar dhigta. War madaxweynaha waxaa lagu doortay inay baarlamaani nahay oo ra'iisul wasaare madaxweyne ay tahay. Marka barbardhig waaba yaala, asaa keenay, muxuu u keenyay? Asaa laga rabaa inuu caddeeyo wuxuu u keenyay. Labo, goormee wax lagu barbar dhiga karaa? Haddii aa adiga horta waxaa ku taagan tahay ay sharci yihiin wax lagu barbar dhiga karaa. Laakiin nin oo maamul goboleedyada xilal u kordhinaya meel uu ka keenay, madaxweyne u kordhinaya meel uu ka keenay uusan jirin, asagaba aan samaysan karin, dad kale u sameynaya, wax ma la barbar dhigi karo. Marka masaajidka ahaato ama kulamada uu qabanayo lasoo diyaariya ha noqdaane, ma jirto sababta ugu ololeynaya waxa waaye in go-aankiisu uu fulo, waana ka go-an tahay siduu ku fuli lahay inuu sameeyana way ka go-an tahay 100%, waana ku dadaala.
Waayahay, markii la fiiriyo ku-dhegnaanshaha wax kabeddelka dastuurka ee madaxweynaha, kalsooni intee laag ayuu baarlamaanka ka haystaa ayaa is leedahay? Maxaase ka jira inay isku khilaafsan yihiin guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe?
Horta baarlamaanka guux badanaa ka jira. Baarlamaankeenna waa ka warqabtaaho, xaalkiisa waa ogtahay. Waxa shuruucda sida loo marsiinayo ayaan dhowd waxaa ogeeday xisaab xirkii iyo wixii ka dhacay ayagoo ka doodaya in lacag loogu diray ay hore ka ansixiyeen, waa ogtahay budgetka in loogu diray. Marka baarlamaanka horta baarlamaan la dhihi karo waa dad iska dhalinyaraa oo sida lagu soo xulay aa ogtahay, aa ogtihiin. Marka lama dhihi karo horta 100% waa diidi doonaan iyo waa yeeli doonaan lama dhihi karo. Laakiin sida aniga aaminsana waxa waaye qadiyadan qadiyad weyn waaye.
Qadiyad oo qabaa'ilka taabanaysa waaye, Soomaaliya qabaa'il ay ku dhisan tahay, qadiyad maamul goboleedyada taabanaysa waaye. Marka way adag tahay si oo fudud in lagu sameeyo, laakiin madaxweynuhu awoodda ugu badan wuxuu gelinaa baarlamaanka, ama xilal ha u ballan qaado ama qarashaad ha u ballan qaado, inuu baarlamaanka marsiya asaga ka go-an. Wuxuu u dadaala uu ordaana taas waaye. In intay la egyihiin lama yaqaan wuxuu haysto, laakiin asaga dadaalkiisa waxa waaye inuu meeshaas saxi qalad waxay rabtaa ha lagu mariyo, in la mariyo meeshaas waaye. Ta guddoomiyaha baarlamaanka hadda khilaaf cadoo soo banbaxa ma jiriyo, laakiin sida la ogyahaba madaxweyne ku-xigeen hadda waxaa dalka ka ah Digil Mirifle. Tusaale, Aadan Madoobe maanta madaxweynuhu haddii wax ku dhacaan ama dalka dibadda uu ka aado ama wax kala qabsadaan ama madaxweynuhu meesha ka baxo, ninka madaxweynaha waa Aadan Madoobe. Marka haddii la sameeyo systemkan madaxtooyada loo guuro, Digil Mirifle madaxweyne ku-xigeenkaas waa wey doonaan. Maxaa yeele baarlamaanku ma awoodda uu hadda leeyahay, guddoomiye baarlamaanku awoodda uu hadda leeyahay ma yeelan doono. Hadda awood aad u badan uu leeyahay guddoomiyaha baarlamaanka iyo baarlamaankaba. Sidaa daraaddeed marka ha ahaato Digil Mirifle ama ha ahaadaan oo beelaha kale, waxaa jira cadaadis badan oo ah in nidaamka madaxtooyada madaxweynuhu ordaya inaysan suuragal aysan ahayn oo laga wada biyadiidsanya. Marka waa dhici kartaa inuusan ku qanacsanayn, laakiin hadda wax soo shacbaha ma jiraan.
Waaya, ugu dambeyntii aragtidaasi ayay ku dhammaan doonaan muranka la xiriira arrimaha wax ka bedelka dastuurka, ma dhammaystir mise bedel?
Horta dhammaystir hadda maaha waxa la isku hayo. Dhammaystirka cid kasta ogol, cid diidan ma laha. Dastuurka waxa ka dhima in la dhammaystiro waa shay ku qoran tahay, sida loo dhammaystiraana waa ku qoran tahay. Laakiin waxa la diidan yahay waxa waaye wax ka bedelka oo totally systemka Soomaaliya saameynaya, oo ay kamid tahay nidaamka madaxtooyada uu kamid yahay. Marka ani waxaan isleeyahay aragtidayda, marka Soomaaliya xaaladeeda la fiiriyo, waa adkaa doontaa in wax ka bedel rasmiya la sameeyo, way adkaa doontaa. Marka wakti badana uun ku bixi doona, qarash badana ku bixi doona, dadaal badana madaxweynaha iyo xukuumaddiisa uga bixi doono oo ay shaqo kale ku qabsan lahaayeen, oo ay dagaalka Al-Shabaab ka mid tahay oo waxyaalo kaloo fara badan ay kamid yihiin ay uga mashquuli doonaan. Laakiin aniga ma islihi si fududaa dastuurka wax looga bedeli karaa. Hadday dhacdo xataa in si fudud ama si oo khalada lagu marsiiyo baarlamaanka si uu ku hirgeliyo, way adkaa doontaa. Maxaa yeelay wuxuu haddii ay xataa dhacaan, hirgelinay u baahan yihiin. Soomaaliya dowladeed waa dowlad la kabkabaayo, waa dowlad qabaa'il la soo celcelinayo, ciidankeedu isma haysto sida laga warqababa, waa qabaa'il isu haystaa. Meel kasto siyaasi kasta qabiilkiisu ku xiran yahay, ama ciidan ha noqoto ama wax kale ha noqdo. Marka in wax ka bedel oo hadda sida madaxweynuhu ololeynaha oo dhaco, waxay ila tahay aniga waa adkaa doontaa. Haddii baarlamaanka si aan sax ahayn lagu marsiiyo, oo horey u dhici jirta in si fudud lagu marsiiyo oo aan xataa kooramkii oo dhammayn iyo wax la marsiiye, hadday dhacdani waxaan isleeyahay fulinteeda adkaa doonta. Marka madaxweynaha iyo xukuumaddiisa waxa looga baahan yahay waxaa waaye inaysan ku mashquulin wax ka bedelka dastuurka, dhammaystirka oo maxkamadii dastuuriga ahayd waxaan fasiri lahayd iyo golihii adeega garsoorka dalkan ka shaqayn lahaa iyo waxa lamidka inay ku mashquulaana u habboon. Ani laakiin waxaan isleeyahay waqtiga uga dhumi doonee, waxaan uma hirgeli doonaan siday hadda u rabaan.
Waayahay, aadaa u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaana kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii falanqeynta toddobaadka oo toddobaadkan aan kaga hadlay arrimaha ku saabsan halka uu marayo ururaha ama ololaha dastuurka wax kabedelka ee uu wado madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxamed Cabdiwahaab ayaa inta badan barnaamijka toddobaadkii la falanqeeyo, anigoo Cabdiqaadir Jakaarta. Dhammaanteen waxaa idinkaga tegaynaa daawadayaal sidaa iyo nabadgelyo.